Sida aan wararka ku maqlayno waxaa weeye weerarkanayto waxaa lagu qaaday xero mise saldhig ay leeyihiin Al-Shabaab. Weerarka waxaa soo qaaday diyaaradahan cidina wadin oo Maraykanka uu leeyahay. Marka lama oga khasaarooyinka ka dhashay maaragtay dagaalkan saaka ka dhacay Soomaaliya. Hase yeeshee waxaan umalaynayaa in la fahmo horta in weerarada noocan ah inay sanado badan ka socdeen Soomaaliya. Marka inkastoo tani ay tahay midii ugu horreysay oo lagu qaado Soomaaliya ay dowladda maaragtay Trump ay soo qaaday, hase yeeshee weerarada noocana aad bay u bateen muddadii uu xilka hayay Obama.
Waa gartay. Dhowaan markii weerarka lagu qaaday xerada ciidamada ee Puntland, madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta Puntland intuba waxay sheegeen dagaal culus inaan looga hadhi doonin Al-Shabaab. Tallaabadan ma waxaa la isdhihi karaa taas bay jawaab u ahayd?
Ha, waan umalaynayaa, maxaa yeelay muddo weerarka lagu qaaday Puntland wuxuu ahaa weerar culus. Bishanna markii ay bilaabanaysa, bisha Ramadaan oo barakeysa markii ay bilaabanaysa, waa tii Al-Shabaab ay ballan ku martay in ay weerarada sii xoojin doonto. Waanan aragnay weerarooyinka in ay soo bateen Soomaaliya gudaheeda iyo gobolka Waqooyi Bari oo Kenya iyo gobolka xeebta ah. Marka tan waxay jawaab u tahay in dowladda iyo xulafadeeda ay diyaar u yihiin in ay iyakana maaragtay ka jawaabaan weeraradan Al-Shabaab oo isu soo taray.
Markay noqoto dhinaca istaraatiijiyada Al-Shabaab lagu wajahayo iyo duqeymaha socda iyo weerarkay dowladdu maaragtay ku ballan qaaday, maxaa is dhihi laysay hadday isbiirsadaan ma laga yaabaa inay natiijo keenaan?
Horta waxaa la rabaa in aan ogaano in weerarada noocana ay muddaba socdeen, oo inta uu Obama xilka hayay ay weeraro badan oo maaragtay halis ah lagu qaaday Al-Shabaab. Hase yeeshee ururkanaytu waa urur weliba sii socda oo maaragtay sii xoogeysanaya. Marka inkastoo weerarada noocan oo kale ah ay maaragtay dhaawac culus u geyn karaan Al-Shabaab, uma malaynay in ay tan keli ah lagu jebin karo Al-Shabaab. Muddo dheer ayaan warbixin ka qoraynay arrimahan, waxaanan soo jeedinay in maaragtay ciidanka Soomaaliya la dhiso oo maaragtay la qalabeeyo si wanaagsan. Taas unbaa maaragtay xal dheer, yani xal muddo dheer ah lagu keeni karaa arrimahanayto kale. Hase yeeshee weerar duqeynta cirka ah keli uma malaynay in Al-Shabaab lagu jebin karo.